Telefishinka qaranka u sokaleeyay beledka Xamar. Qodobo dooganka weyna waliba kumade Senator Nicimo oo ka baaqday intii gurmad degdeg ee la deersiyay shacabka margagaxsada Al-Shabaab iyo ku barakiciyeen deegaanka Yaqbirweyn. Senator Nicimo Ibraahim Yuusuf oo ku tirsan golo aqalka sare ayaa waliba ka baaqday intii gurmad degdeg ee la deersiyay dadkaasi oo ku barakiciyeen argagixisada Al-Shabaab. Gurmadkaasi oo ah mid nololeed iyona mid ame ah shacabka oo lagu barakiciyay deegaanka Leega iyo Yaqbirweyn. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waliba gubeeno tuulo dhowr ah oo ka dhaqanayeen dad shacab ah kadib madiyo diideen intii ku qaadaan xoolo baad ah. Senator Nicimo wali sheegtay intii dadka la barakiciyo u baahan yihiin gurmad degmada Afgoy iyo Muqdisho. Wali madaxda dalkanka sareyta ee dowladda federaalka Soomaaliya hay'ado samafalka bayonka baaqde intii la deersiyay dadkaasi gurmad. Wali codsatay Senator Nicimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble intii gurmad iyo deersiyaan dadkaasi iyo ka nool deegaanadaasi oo lagu barakiciyay. Horjoogo ku tirsan argagixisada Al-Shabaab oo haniis dhiibay ciidamada xoogga dalka. Horjoogo ku tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa wali haniis dhiibay ciidamada xoogga dalka oo ka sugan beledka Beledweyne kadib madii oo usaa la xiriiray saraakiila guutada 13 qaybta 21 oo howlgalka cusub kuwadii deegaanadaasi iyo ka dhuumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab. Horjoogahan uusa magaaji afgarashada uusa ka sheegay Cabdiqani oo uu sheegay intuusa uusa ku tanaasulay fikirka argagixisada Al-Shabaab isuna ku codsaday intii la cafiyay haddana uusa diyaaran ay intuusa la dagaalamay argagixisada Al-Shabaab. Dadkan iyo ka gowracaya macno la'aan isla markaasina wala uusan qabada korna. Cabdiqaniga wali sheegay intuu ku dagaalamay goobo badan oo ku tirsan gobollada dalka Soomaaliya oo uusa argagixisada madaasi uusan hogaamiyay jabhadda weerarka madaasi fuliyaasa. Howlgal ka xaqiijiya amniga oo la ka qabaday magaalada Samareeb. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi yaa waluusi beledka Samareebka uu ka gudoomiyay kulanka toddobaadlaha amniga kaasoo isu fadhiyaan bulshada, saraakiil ku tirsan ciidamada caasimadaasi ee Galmudug iyo maamulka Galmudug iyo guddiga baarlamaanka ee ammaanka ee Galmudug iyo mas'uuliyiin ku tirsan dhammaantii oo waliba diiradda saarayana sidii ka habboon ay xaqiijin lahaayeen madana akhbaaro banaanka. In ku badan 50 qof iyo wali oo ka amuudeena rabshad ku dhiiday saddex xabsi oo ka taali dalkaasi Ecuador. Booliiska ayaa wali intaasi ka dareena intii sababtii oo sheentay rabshadan iyo hayti khilaaf u dhexeeya hogaamiyaha burcadbadeedka ee ka hirinaya xabsigaasi. Madaxweynaha dalkaasi ayaa wali tilmaamay intii tillaabo eedan iyo adag iyo ku qaado doonaan dadkii falkaasi ka lug lahaada. Rabshada maxaabiista ee dalkaasi Ecuador iyo wali tamad ayaa hanaq noqotay taasoo madiinka dambootina dhaliday khasaaro badan. Guud ahaan guud intaasaniinka dhanya dooga maygo isin kula dareenta xarunta telefishinka qaranka u sakalay beledka Xamar.